بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى hadafka uu ka lahaa inuu adduunka uu abuuro oo uu bashar uu ku dal abuuro waxay ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka tawxiid ullahi caza wajalla, in Ilaahay la waxido, in Ilaahay la weyneeyo, in Ilaahay la sharfo, in Ilaahay la adeeco, waa muhiimadda qofka ibni aadamka adduunyada uu joogo. Qofkii ogolaadayna waa ogolaaday, qofkii diidayna waa diiday. Laakiin muhiimada waxa weeyaan in dadku Ilaahay adeecaan. Walidaalika tawxiid ullahi caza wajalla waxay ahayd risaalada ay wadaageen dhammaan ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min ladun nabiy llahi Aadam calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kulluhum waxay dadka ugu yeerayaan ilaa tawxiid illahi caza wajal, Ilaahay keligiisa in la caabudo. Wixii marka intaa khilaafsan oo yimaada waa wax dulmiya oo wixdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdii Ilaahay lagu xadgudbaayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano iyo dadku wuxuu ugu lahaa: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Waxaa tirahdaa "Laa ilaha ila Allah" aada liibaanteen. Axaadiista cadiimka ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee saxiixeynka ay soo saareen waxaa ka mid ah xadiidkii Mucaad ibn Jabal radi Allahu canhu wa ardaa. Mucaad waxa uu leeyahay, Islam kaana maxaana yulaazimu nabi sal slam buu la joogi jiray fii xillihi wa tirxaalihi. Markuu slam Madiina uu joogo iyo marka uu safar aaday, ama jihaad aado ama meel kale ha aado, kama uusan hari jirin. Mucaad radi Allahu canhu wa ardaa waxa uu leeyahay: "Kuntu radiifa nabiyi calayhi salaatu wasalaam calaa ximaarin." Islam fadligiisa iyo wanaagiisa waxaa ka mid ah markuu dameerka uu saaran yahay ama ratiga uu saaran yahay ama farxad noqoto, qof buu gadaal iska saari jiray. Subxaan Allah, qof buu gadaashiisa saari jiray, yunisuhu, soo dhaweynayo. Subxaan Allah, dulqaadkiisa, raxmadiisa, tawaaduciisa. Wuxuu ugu yiri buri: "Yaa Mucaad, atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad?" Ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ku leeyahay, xuquuqda Ilaahay addoomankiisa uu ku leeyahay, Mucaadow, ma taqaanaa? Waxa uu igu daray buu yiri: "Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi?" Addoomankuna xuquuqda Ilaahay ku leeyihiin miyaad garanaysaa? Waxaa garanay inuu Ilaahay addoomankiisa uu xaq ku leeyahay, sababtoo asaa abuuray, asaa arsaaqa, asaa dhaweeya, asaa sharfa, asaa nicmo siiya. Laakiin addoonku siduu Ilahay xaq ugu lahaanaya, addoonku siduu sayidkiisa xaq ugu lahaanaya? Ila nicmado dhan Ilahay bay ka timaadaaye. Waa xuquuqda marka waa xaq Ilahay subxana wa taala isagoo tafadulan isku waajib yeelay ee aan cidna ka waajib yeelin. Haddii dadka samaawaadka ku jira iyo kuwa maxaa wax samaawaadka jooga iyo wax dhulka jooga iyo wax meel baynahum kulligood uu cadaabo, laysa daaliman lahum, muusan dulminin, sababtoo ah asaas kale wixiisa isaga lahaa waayo. Wuxuu qofku macnaha waxaad leedahayna haddii cid kugu maxaa lalahaa ee saa doontaa ka yeeli kartaa, waxaan macsi ahayn. Markaasaa ini buri: "Allahu warasuuluhu aclam." Xaqa Ilaahay addoomankiisa ku leeyahay iyo xaqa addoomanku Ilaahay ku leeyihiin, Alihi rasuulkiisa umaa yaqaana. Macnaa qofka muminka markuu nabi salatu salaam noola inay sidaa yidhahdaan, hadda subxana markuu dhintay Ilaahay unbaa yaqaana. Ama culimada maxaadaada wax ma garanaa culimada, haddii aadan garanayn iska aamusin. Qaala nabi salatu salaam wuxuu yihi: "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan." Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomankiisa waxa weeyaan inay Ilaahay keligii ay caabudaan oo walaa yushrikuu bihi shayan, aan Ilaahay waxba ayan la wadaajinin. Subxaana Allah, Ilaahay keligii bay caabudayaan, waxba ku dari maayaan, sanam caabudi maayaan, nebi caabudi maayaan, weli caabudi maayaan, cid dhagax caabudi maayaan, samaawaat caabudi maayaan, malaa'ika caabudi maayaan. Yacbuduuna aladii khalaqa asamaa bigayri camadin, allihii samadan taagay idoon tiir lahayn ayay caabudayaan. Okay, macnaheedu waxa weeyaan ikhlaasu alcibaadati lilahi caza wajalla, cibaadada in Ilaahi subxaana wa tacaala keligii loola jeedo, cid kale lala aadin. Subxaana Allah. Okay, bes tawajahtu ila Allah, wajahtu wajhi alladhi khalaqa asamaawaati wal ard, fatara khalaqa asamaawaati wal ard bighayr. Subxaana Allah, Ilahu adii keliya baan ku caabudaya, Ilahu adaan ku caabudaya keliga. Ilaahu maxaa lalahay camalkeena saalax ka dhig. Marka wuxuu ku yidhi: "Wa xaqu alcibaadi cala Allahi."
Addoomanka xaqa Ilaahay ku leeyihin waxa weeyaan anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, inay Ilaahay uusan caabudin, Ilahay isaa uusan cadaabin qofkii aan Ilaahay waxba la wadaajinayn. Wuxuu li addoomanku Ilahay waxay ku leeyihiin xaqaas Ilahay saa isku waajib yeelay, cidna kuma farad yeelin, in uusan Ilaahay uusan cadaabin qof aan Ilahay waxba la wadaajinaynin. Macnaheedu waxa weya qofka Ilahay wax la wadaajiya jahanamo iyo naar buu aadaya, laakiin qofka Ilahay subxana wa tacala keliga caabudaya hadduu saa ku dhinto, masala uu leeyahy: Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, kaas ugu dhamaatay, khalaas. Laakiin haddii maxaa tawxiid ku dhinto, xataa la cadaabo oo laga soo jaro, maxaa lalahay, wixii jaraa'ima uu geystay, aakhirkii janna u dambeynaya. Allahu akbar. Sayidina Mucaad radi Allahu anhu arda wuxuu ya Rasuul Allahi, afalaa ubashiru nnaasa? Wuxuu Rasuulka Ilaahay, dadka ma ugu bishaareeyaa xadiidkan qiimaha badan leh, warkan qiimaha badan leh, dadka ma ugu bishaareeyaa? Qaala salaam waxa uu yiri buri: laa tubashirhum, ha ugu bishaareyn, oo fayattakilu, markay dhahaan oo aniga ahlu tawxiid baan ahay, khalaas, janna ii dambaynaysa, oo markaa waxay doonaan ay sameeyaan. Laa, adoo ahlu tawxiida oo Ilaahay waxidaya, haddaa Ilaahay ka cabsato, aad Ilaahay u hoggaansato, macaasida ka dheeraato, waajibaadka la timaado, sunanka la timaado, xaaraanta ka dheeraato, waa waajib ku saaran waaye. Marka xadiidkan waa xadiid cadiima oo aada iyo aada u weyn oo axaadiis Nabi sal salaam ka mid ah, oo ah Mucaad uu leeyahay Rasuul Allah uu ku yiri, Nabi salaam uu ku yiri: ma ogtay xaqa Ilahay addoomanku uu ku leeyahay, addoomankuna xaqa Ilaahay ku leeyihiin? Markaasaa yiri: ma ogi. Salaam uu xaqa Ilahay addoomanku leeyihiin waxa weeyaan, uu ku leeyahay waxa weeyaan in ay keligii Ilaahay caabudaan oo aan waxba la wadaajinin. Addoomanku markay sidaa yaalaana, Ilahay subxana wataala waxay ku leeyihiin inuusan cadaabin qofkii ay Ilahay waxba la wadaajinaynin. Markaasaa rasuul dadka ma ugu bishaarayna? Wuxuu yiri: maya, ha ugu bishaaraynin. Sababta waxa weeye dadku waxa laga yaabaa ahlu tawxiid baan ahay, marka ay maxaa dunuubta iyo macaasida ayaan ka sariigan oo waajibaadkuna ay dayacaan. Allah naga dhigo kuwa Ilahay waddadiisa ku taagnaada. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.